Kulan loogu magac daray gardaradii Kenya iyo guuxii dhalinta Soomaaliyeed ayaa ka dhacay madxafka Islaamiga ee dalka Qatar ee caasimadda Dooxa. Kulankaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a dhalinta jaaliyadda, kuna cabirayay fikirkooda, iyagoo soo dhoweeyey sidoo kale go'aankii dowladda dhowaan kaga jawaabtay gardaradii Kenya ay kaga saartay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya. Waxaana arrin ugub ah dowlad xiriirka u jartay dowlad kale, haddana aysan kala bixin ciidankeeda ama aysan ku dhawaaqin sidoo kale inay ka saarayso ciidankeeda. Haddaba walow aysan noo suurtagelaynin inaan dhammaan dhalinta waraysi ka qaadno, hase yeeshee qaar ka mid a afkaarta dhalinta oo cabiraysa dareenkooda ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Daahir, waxaan deganahay dalka Qatar. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan murankan siyaasiga ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaan u arkaa arrin fooqul sharci ah, baadil iyo adiyad iyo gardarro lagula kacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adiyad ay ku kacday dowladda Kenya. Anigoo ah shakhsi ka tirsan ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan arrintaa uga soo horjeedaa shakhsiyan. Waxaan furayaa fariin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogto, shanta Soomaaliyeed, inay aada uga gilgishaan arrintan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad wariya Indhoos iyo telefishinka Universal TV. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadan gardarrada ah ee Kenya, guuxa dhallinyarada iyo shacabka waxa kala gudboon. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda Soomaaliyeed oo runtii qaadatay kaalin muhiim ah, jawaab fiicanna siisay gardarradii dowladda Kenya. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana la gudboon maanta arrintaa inaannu dowladda garab istaagno, yacnii siyaasaddeeda iyo doorka ay ka qaadatay arrintaas.
Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan ka salaamayaa wariye Indos iyo TV-ga Universal. Waxaan halkan kaga hadlayaa qadiyadan Kenya iyo dalkayga Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa inay waxaanay Kenya ay waddaa ay tahay gardarra cad. Haddaan annagu Soomaali nahayna, hal taako oo dhulkayga ah ka tanaasuli mayno. Mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatayna waa mowqifkii ugu wacnaa.
Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wariye Indos iyo TV-ga Universal TV. Kenyana waxaan dhihi lahaa aniga kolley sina uma kala maarno. Waxaan nahnay dal daris ah, dhaqaalaa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, dhul Soomaaliyeed baa ku yaalla oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas si nabadaysan ha loo maareeyo. Dad kala maarmayana ma nihine. Kenya waxaan dhihi lahaa sharciga saxda ah oo qaanuunka caalamiga ah ha u marto barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinta Soomaaliyeed ee hiil ciidda hooyo ee halkan isugu yimid galabta, iyagoo dareenkooda muujinaya. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa walaalkay weriye Indos iyo TV-ga Universal, isagu barnaamijkan xubin lafdhabarka ah. Marka xigta barnaamijkeenna Kenya iyo gardaradeeda iyo guuxa dhalinta, dabcan haddaynu nahay dhalinta Soomaaliyeed, waxaa galabta halkan isugu keenkeenay inaan dareen mida ka muujinno, dowladdeena garab istaagno, u hiilino maanta dalkeena.
Aniga magacaygu waa Axmed Jamaal Maxamuud. Waxaan ka soo jeedaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina waxaad garan kartaa maanta waxa aan halkan u imi ee aan u doodayaa inay tahay walaalahayaga Soomaaliyeed, oo markii innaga gudaheenna waxaynu isku hayna halkaa la dhiga ay maanta marayso in cadow ka mida cadowii dowladihii jaarka ahaa ee dowladda Soomaaliya maanta la jaarka ahee Kenya ay ku haysato qayb ka mida authority ama dhulkii dowladnimada Soomaaliya ay mas-uulka ka ahayd. Xukuumadda Kenya runtii waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanu nahay guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka waantowdo kusoo duruga hadba nooca ay doonto ha ahaato, ama berri ama cir ama dhul ama bad ee ay ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Khayre, ku nool dalka Qatar.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee noo suuro geliyey inaan maanta madashaan isugu imaanno kana hadalno qadiyad ay leedahay Soomaaliya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal ee kaalinta weyn ka qaatay, noona suuro geliyey inaan meeshaan isugu imaanno kana hadalno qadiyaddaas. Guuxa dhallinyarada, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay qadiyadda si midaysan uga hadlaan. Qadiyaddu maxay tahay? Qadiyaddu waxay tahay badda Soomaaliya. Sheekadeeda in muddo ayay socotay. Kenya waan ognahay, Kenya waxa ay waddo waa qayli aad wax ku heshide.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdifataax Sulub Cali Biixi oo ku nool dalka Qatar. Waxaan horta marka koowaad kan uga mahadnaqayaa Allaha casaawajallaha ah. Mar labaadkana waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Wariyeindhoos iyo bahweynta qaaliga ee Universal TV. Inta haddaan mahadnaqa kaga gudbo, insha Allahu tacala, waxaan ku bilaabayaa arrinta maanta ka taagan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan leeyahay shacabka dhammaan Soomaaliyeed, ha noqoto Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta ma aha maalintii layskala qaadqaadiyey ee loo kala baxbaxayey Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland. Waa maalin weyn oo qurux badan oo mudan in laisbarbar istaago.